Maanta waa maalin aad iyo aad muhiim ugu ah Xasan Cabdikariin.
Nin baa wuxuu yidhi maqle gaadha gabay gadiida uma rabin inaan ku guuxaaye. Xalabaa gigtaaneda hurdada waxay u gaarane oon soo garwaaqsaday waxay la gudboonay gabar iyo nin weyn iyo wixii gibi inoo hoose guddigeenba Soomaali gulwadaan nahaye gobonnimada way roon tahay aan la garan waayne.
Waxaan ka sii jirnay annagoo ama sharciga ahaa waaranta waxaa bixisaa maxkamad. Maxkamad baa bixisaa waaranta hebel in la soo xiro. Maxkamad teendha hoosteeda laga soo qoro hornama soo marin.
Soo galo Ugaas Guuleed, Ugaas Shaafici, Ugaas Digaale. Ninkii isku daco inuu wax u dhimo farahu kaga gubani. Waa lama taabtaan. Hadduu sagaallo ahaa maanta waa boqor, sagaalana waa u samaynaynaa, geedna waa u samaynaynaa.
Waa ina Ugaas Shaafici Sheekh Digaale ma keenin ummad meel kale ka imaatay. Ugaas Guleed waxaa soo doortay shakhsiga hoose oo Sheekh Digaal. Wuxuu u keenay Cumarow Axmed, wuxuu u keenay Faqanuur, wuxuu u keenay Xasan Cabdikariin. Guleed geed cidlaa lagama soo qaadin, Guleed tolkiisaa keensaday.
Waxaa ila yaab eh Xasan Cabdikariin oo aad aragta gaanka uu leeyahay farabadnidiisa, yaa maanta waxaa leeyahay ganay baa ka qaaday ugaasnimo.
Waxaa weeye falcelin Xasan Cabdikariin uu ka falcelinhayo gardarrada lagu maagay ugaaskiisa oon geedkaa u geysanin dhaqan in lagu maagay oo la dhahay maarata inta waraaq la qoray bulshada la geli. Haddii dad soo qaadeen, aan horta waraaqna soo gaadhay Xasan Cabdikariin haddaan nahay ma jirto, laakiin waraaqda waxaa la geliyay baraha bulshada Samawadal. Sidaa awgeed buu ku helay Cabdikariin, wuuna rabaa maanta inuu ka falceliyo waraaqda ayadaa iyo waxaa ku qoraa.
Assalaamu calaykum walaalahayga Xasan Cabdikariin. Walaalayaal, inta aan hawsha aan weli aan gelin, maanta waa maalin aad iyo aad muhiim ugu ah Xasan Cabdikariin. Waa maalin taariikhi ah, taariikh weyn oo Xasan Cabdikariin uu iloobeynin. Isu imaadkaynan ha yaraysanina. Isu imaadkan waa isu imaad taarikh Xasan Cabdikariin. Maanta waxaan rabnaa sidaa la ajligeed waxyaalahaan hoos ka soo xusi doono inuu nin walba uu ilaaliyo. Midda ugu hore, walaalayaal, waxaan rabnaa nin walba horta oo meeshan fadho ninka kale una xushmeeyo. Horta nin walba oo meeshan fadhona edebta birka siinka intii la soo diro oo lagu hadlaayo ama adiga aad dirayso, waxaan rabnaa in nin walba uu iska joojiyo. Maxaase yeelay waxyaalo dhaqangal eh, waxyaalo muhiim u eh qabiilka, waxyaalo taariikh u eh ayaa maanta dhici hayaan. Ma aha wax iska raqiis raqiisa wixii maanta jiro meeshan taariikhda Xasan Cabdikariim. Midda kale, waxaan rabnaa hadal intaayna nama wada diiqay, kulligayn oo dhan ma wada hadli karno. Wixii aan ku hadlaynona waxaa way wax taariikh gal eh inuu noqdo oo iska hadal keli ma aha. Waxaan rabnaa in lagu hadlo wax taariikh gal ah.
Maxaan ka hadlaynaa way maanta? Maanta waxaan ka hadlaynaa duulimaadka qaawan oo lagu soo duulay qarannimadii Xasan Cabdikariin, duulimaadka lagu soo duule, muxuu ahay, dhaqanka Xasan Cabdikariin ayaan rabnaa inaan ka jawaabno, oo jawaab Xasan Cabdikariin miisaan leh, jawaab miisaan leh oo aad miisaan u qabto oo aan miisaanne inaan oga jawaabno annagoo nin nacaynin.
Salaamu calaykum. Xasan Cabdikariin ow, salaamu calaykum. Nin baa wuxuu yidhahan maqle ga'da gabay gadiida uma rabin inaan ku guuxaaye. Xalabaa gigtaaneda hurdada waxay ku gaarane oon soo garwaaqsaday waxay la gudboonay gabar iyo nin weyn iyo wixii gibi inoo hoose guddigeenba Soomaali gulwadaan nahay, gobonnimada way roon tahay aan la garan waaynin. Waxaan ula jeedaa markaan saa leeyahay Xasan Cabdikariim baa ula jeeda inaan wax fahansiiyo. Taariikh badan baa laga soo sheekeeyey dhibaatada Xasan Cabdikariim ku wajahan. Weyrax inay ka soo bilaabataa la sheegay. Geedki Weyrax saas ku lagu yeelaaye anu waan joogay, waanan ka hadle, waan xisaabaye 33 ruuxa anay hortay hadashay. 33-kaas hal ninaa reer Faqa Axmed ka ahaa, inta kale Faqa Nuur iyo Faqa Cabdi ahay. Wiilkaa innaga asoo mutacallin eh, asoo MBA inta laga qaado in Maxamed Xaaji la siiyo. Waxaan dhahay, niman yahow, markii 33-kaa ruux hadashay yaani hadle, anigaan su'aalaan qabaan dhehe, min culummadaan su'aala, midna Cabdikariinaan su'aala. Cabdikariinow, cadad haddii la dhaho wax kaa cadad badan ma leh, hanti haddii la dhahona wax kaa hanti roon ma leh. Sababta kaliftee inaan wiilkaana ka qaadno gambarkii oon Maxamed Yuusuf siino maxay tahan dhehe? Taas tolka Cabdikariinaan su'aalaan dhehe. Waxaan su'aalaan dhehe culummad idinkoo nama dhihin Qur-aanka Ilaahay wuxuu sheega waxay naftaa la jeclaato walaalkaa la jeclaato. Waxaad wiilkiinu diideen maxaa nin kale u wadi way u siinaysay? Qur-aanka maa la beenini? Intaas marka aana dhehe yaay dhallinyaradana buun ku dhufatay, haweenkana alabay isla taageen, geedkii buuqa ka dhace. Waxaan dhahay soo dhowaada.
Aan wadanno waxaa weeye, waxaan ka sii jirnay annagoo ama sharciga ahaa, waaranta waxaa bixisaa maxkamad. Maxkamad baa bixisaa waaranta hebel in la soo xiro. Maxkamad teendha hoosteeda laga soo qoro hornama soo marin. Ninka soo qoray waxaan u sheegi, war boqorka baaxad weyn ba haddii soo dooratana, haddii teera waan bedeli baahin baad sheegtay, ogow. Idinkuma celiya. War boqorka baaxad weyn ba haddii soo dooratana, haddii tira waan bedeli, been baad sheegtay, ogow. Waxaan leeyahay Xasan Cabdikariin, war hadday tahay doorashada dadkaa wada doonahay, hadday tahay dowladnimo dadkaa wada doonahay, MCA iyo MP dadkaa wada doonahay, dadkii way wada tashaday, dantoodii bay garteenoo dariiqa ay wada mareen. Dadkeenna maxaa dulley? Israaca maxaa u diid? Dantooda maxaa ka deeday? Maxaa kala geliyay duur? War diraacaan soo marnay oo abaartii diiratadii adduunyada ay damtira, Ilaahay naga dulqaada intuu noo rida daruur, haddana soo bixiyo doog dacwaan kuu soo dirsane. War Ilaahayo deeqlayow, dalaal daran baa na hele, dadkeennii kala dulmiyey, dantooda idilka daday, haddana kala geliyey duurka. Ilaahayow deeqlayow, dalaalkan inaga dulqaad. War dalaalkana waa dayuus, dalaalkana waa dameer, dalaalkana madiirnaxay, dalaalkana doqomo wey. Ilaahay idiin dulee, Ilaahay idiin dulee, diintana ka baxa, dadkana waad kala dishaan, dalaal xunoo diiratay waxaad noqoteen dugaag. War dulmigan lagu hay dadkeenna haddii laga daayni waayo, habaar daran oo degdega wuxuu daynay ba jirin, dad iyo duunyaba dilay, carruurta u daadegay, laftii kale diiri hilibta, duufaan baan soo dirayn. Duufaanka intuu imaanin, intuu kaa duminin daart, intuu kaa dilin carruurta, intuu kaa qaadin duni dukum daakum aad noqonin, dalaal noo daa dadkeen.
Markaasaa waxay dhaheen, maxaa soo dadkiin ma nihin? Deel waa qoraano Ilaahay deeqla waa dadkeennii waa tihiin, war dulli baa idinku dhacay, diintana waa dabamartaan, dadkana waad kala dishaana, dalaal xunoo diirata ee waxaad tihiin, waxaad noqoteen dugaag.
Meelahan dhowaad wax ka raadin hays. Waxaa dhacday bardhoweed anoo Hulluuqoo joogo, reer Hulluuqo anaani, aan nin oday eh oo mas'uul eh oo shaqaalo dowladeedan waxaan u yeeray, waxaan dhahay, niyow, arrintan uu samada dhex wareegay waa laga fiican yahay, maan tashanno, qoys qoys intaan u tashanno, maan keeti kale saan ku raadsan lahayn fargeed qabanno. Aad u dhegaysta, aamusa bilcan. Ninkaa wuxuu i yidhi markii la helo gember kale soo adig kama soo gelayso, u dheh Hulluuqo. Hadalkaa dhegaysta, abtii dhegeyso wax yar. Wuxuu dhahay markii gember kale la keeno yaa ka soo gela Hulluuqoo, kama dhacaanaa taw dhahday, weligaa baad kaga jiriba. Waxaan hortaaganow dhahay inaad gemberkaas intii la helo aad ku jirto ilaa weligiis. Arrintaa fiiriya meeshaa joogto, u fiirsada, nin samawada leh oo odaya waaye oo mas'uule weliba dowla u shaqaynayo. Meelahan dhowdhowna wax baa ka dayi haysiin. Koowaad markaan soo galo Ugaas Guuleed, Ugaas Shaafici, Ugaas Digaale, ninkii isku daco inuu wax u dhimo farahu kaga gubani. Waa lama taabtaan. Hadduu sagaallo ahaa maanta waa boqor, sagaallana waa u samaynaynaa, geedna waa u samaynaynaa. Waan sii deganeen markaas samoodan aan hel ogaada. Gacmaha taaga. Walaalahayow, waxaan idin sheegay waxa loo jeedo ma aha Ugaas Guuleed, way ka shisheeshaa. Wuxuu dhahay shaxdaan dega miyaad garan waanay kaa shisheesaa. Waxaa loo jeedaa MP. Meesha loo socdo xag waaye.
Guuleed waa ina Shaafici, waa ina Ugaas Shaafici Sheekh Digaale. Ma keenin ummad meel kale ka imaatay. Ugaas Guuleed waxaa soo doortay shakhsiga hoose oo Sheekh Digaal. Wuxuu u keenay Cumarow Axmed, wuxuu u keenay Faqanuur, wuxuu u keenay Xasan Cabdikariin. Guuleed geed cidlaa lagama soo qaadin, Guuleed tolkiisaa keensaday. Tolkii hadduu keensaday Xasan Cabdikariin, wuxuu markuu dhammaysto wuxuu la aaday Samawadal cidda la dhihi jiray. Samawadalaa ka dhigta mas'uul haddana geedka dhannaay oo sagaalka dab oo Samawadal kusoo galbanaysa. Guuleed baa chairman looga dhigay. Chairmankii Samawadal inay nin intuu waraaq u soo qoro uu yidhaahdo geedkan ka tire ma qabato Xasan Cabdikariin, Samawadalna ma qabato. Samawadal hadduu arrintaas asaga mutafaq uu ka yahay oo Samawadal sagaalkii dab ay ka tasheen, sagaalla sagaalla ma tiro. Guuleed waxaa soo doortay inta hadda aan ka sheekeeyey. Guuleed hadduu Samawadal uu waraaqda ka diray ama waxan uu ku sameeyey Samawadal uu ku sameeyey, Samawadal ha u keensado report Xasan Cabdikariin. Kama hayno waraaq Samawadal ka socoto, kama hayno waraaq Xasan Cabdikariin ka socoto. Ninka Guuleed yidhaahdee shaqadan ka qaade, adigaa shaqa la'aan eh, adigaa carruurtaadii mashquushay, adigaa dantii lahayd gaftay. Waxaa soo haray ninka MP-ga Xasan Cabdikariin. Samawadal baan ka dhalanay, kama dhalanin anaga qoyska shaksi oo Xasan Cabdikariin kalma kama dhalanin. Sagaalka daboo Samawadal aan ka dhalanay. Soomaali weyn baan la aadnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa guulna siiyey. Guushii Ilaahayna siiyey ee 20 sano aan ka maqnay, haddii lii qoonsanaayo, Ilaahay baa garab ii ah.
Alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Waxaan maqle nin Xasan Cabdikariin ahaa, oday ahaa, abwaan eh, oo la yidhaahdo Aw Mursal Saddexle, yaa wuxuu dhahaan maqle saddex waa ila yaab. Dudumo aboor baa sameeyey, waa ila yaab buu dhehe. Waxaa ila yaab labaada buu dhehe. Haddana candhuftiisuu ku sameeyey, ila yaab labaada u dhehe. Waxaa ila yaab saddexaada u dhehe. Haddana goor habeennimo oo ishu waxba arkaynin buu sameeyey, waa ila yaab saddexaad buu dhehe. Waxaa ila yaab eh Xasan Cabdikariin oo aad aragta gaanka uu leeyahay farabadnidiisa, yaa maanta waxaa leeyahay ganay baa ka qaaday ugaasnimo. War waxaas ma wax suurageli karaa? Ganay iyo Cabdikariin ma isu dhigmaan? Isuma dhigmaan. Qoyska ugu yar Muxuu ahaa Xasan Cabdikariin? Xataa rubciisa ma dhanno. Waxaan sheegaynaa Guuleed Shaafici Xasan Cabdikariin buu ka dhashay. Xasan Cabdikariin baa la soo baxay isagoo shoorabeella ma aha wixii lagu keenay. Shoorabeella waxaa la dhahaa berigii canshuurta dadka dhibi jirta oo dadka ay lacagta ku yareen baa nin wuxuu keenayaa qaalin qurux badan, nin walba ishuu ku taagi. Marka qiimaheedii qiimo ka badan baa nin hoosta ninkii lahaa oga sheegi, ibixi cidda iige, hadhowana xagga kaaga lacagtaada kugu siiniya. Shoorabella kaasaa la dhahaa. Midda kalena suuqa lagu gataa. Annaga waxaa annaga shoorabella ma aheen. Guuleed meel fagaaraa lagu soo qaaday, fagaarana waan kaga hadlaynaa. Ugaas Guuleed Ugaas Shaafici sagaalla hadduu ahaa maanta boqor baan ka dhignay. Genayna ma bedeli karo, genayna ma bedeli karo. Genay hadduu maskax qabo oo wax garanhayo, wuxuu garan lahaa dadka u imaaday tirada yar ma inay Cabdikariin intaas ka koobneen, wuu garan lahaa. Dadkii Cabdikariin u talinayey, madaxda ahaa oo wax walba ku jiray, rag iyo dumarba lahaa, waa kan maanta meeshan joogo, horaana soo qaade. Kuwaa unbaa ridi karaan ayuunbaa mataqaanaa. Horta ugaas sidiisaba ugaas lamaba ridoba. Ugaas ma askari la bedeliba? Ma aha askari, waa boqortooyo la iska dhaxlo. Annaga hadda mathalan Etoobiya oo kale, niman reer Axmeda haystaan ugaasnimada, ilaa toddoba fac, sideed fac, toddoba fac bay ay iska dhaxlaan. Oo muxuu ahaayey hebel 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 dhaha taxano toddoba ruux. Kan markuu dhinto cunugiisa dhexli, ka kale cunugiisa sii dhexli, ka kale cunugiisa, toddobay isku dhaxleen. Boqorray noo yihiin, Cabdallay u yihiin boqorre iyo Samoodalba, Samoodal bay u yihiin. Midda kale, walaalkay Daarood si fiican buu u hadlay, dadkao dhan baa si fiican u hadlay dhammaantood, laakiin Samoodal waxba kama qabno. Walaalaha annaga waaye intooda wanaagsan, intooda wanaagsan. Dad badan baana jecel walaalnimadooda aan rabnaa. Ninkii na neceb annagana ma rabno. Ninkii annaga na neceb, annaga ninkii na neceb, Cabdikariim ninkaan rabin, annagana uf baan nahnay, uf.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha ee maanta waktigooda bixiyey qorraxda kulul. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Sidaad ogtihiin, ani haddaan nahay waaskiinii, waxyaalaha maanta meeshan aad ka jawaabaysaan wax badan ayay soo socdeen. Aniga keli waxaan maaragtay liigu mucaaradayaa rabitaanka Xasan Cabdikariin in aan maaragtay ka leexda ayaa la rabaa oo meel kale aan maro. Sidaa laayligeed waad ogtihiin, aniga keli waxaan ahaa ninkii wixii Xasan Cabdikariin dantiisa ka shaqaynayo laga bilaabo waqtiga aan soo galay oo maaragtay la ii doortay ugaasnimada ilaa maanta, dantii Xasan Cabdikariin iyo midnimada Xasan Cabdikariin iyo wadajirkiisa ayaan ka shaqaynayay. Marka sidaa laayligeed geedka waxba ma mucaaradayno. Suldaanka waad ogtihiin wuu xanuunsan yahay, laakiin waxaa qarribay maamulkii, rag meesha ka shaqeeya ayaa qarribay. Tii wixii hadal xume ama gefe dadka waana ka raaligelinaynaa. Intaa laayligeed waxaan leeyahay aad iyo aad baa loo mahadsan yahay dhammaan inta ka soo qayb gashay, madaxda sida duqowda, haweenka iyo gabdhaha, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay siyaasad way waxa nahayo, ma aha ma oge, ma aha dhaqan. Siyaasad way waxa nahayo weeyaan, ma aha dhaqan. Dhaqankii baa siyaasad la dhexgeliyey, geedkii siyaasi baa maamulaha. Sidaa laayligeed siyaasadda hadday kala kacday, laba koox kala noqotay, waxaa la dhahay inta aan siyaasaddii hebel aan taageerin geedka waa laga bixinayaa. Wax kaloo jira ma aha, waa intaas. Wax kaloo jira ma aha, intaa keli way waxaad arkaysaan khilaafka. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Shucuurtayda aad u kacsan, ma hadli karo, waanu idiin mahad celinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.